Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii falanqeynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a super kombyuutarka oo saadaaliyey kooxda ugu cadaad ee ku guuleysanaysa koobka kooxaha adduunka, Bayern oo heshiis la gaartay xidig muhiima oo kooxda Liverpoola, Gonzalo Garcia oo helay 10 dalab oo kala duwan oo kaga tegi karo Real, Martin Zubimendi oo sharaxay sababtii uu ku doortay Arsenal, Barcelona iyo Man City oo isku haysta Dumfries, laba sababood oo ay Arsenal uga joojisay saxiixa ama bacsiga Benjamin Sesko. Aynu ku bilownay, kooxda Paris Saint Germain ayaa noqotay kooxda ugu cadda ee hanashada koobka kooxaha adduunka sanada 2025, sida uu muujinayo saadaasha superkombyuutarka shirkadda Opta. Paris ayaa hadda hogaanka u haysa saadaasha, iyadoo leh 39.33% fursadda lagu qaadi karo koobka, kaasi oo ay Chelsea Real Madrid ka sarreyso. Natiijooyinka wareegga sideedhamaadka ayaa xaqiijiyey afar kooxood oo u gudbay afardhamaadka. Chelsea ayaa la ciyaari doonta Fluminense, halka Paris ay wajihi doonto Real Madrid kulan adag. Chelsea inkastoo ay 2 gool iyo gool kaga adkaatay Palmeiras, haddana fursadda hanashada koobka ayaa hoos u dhacday 33%, taasi oo riday kaalinta labaad. Madrid oo 3-2 kaga adkaatay Dortmund ayaa lagu qiimeeyay 24% fursadda ay ku qaadi karto, halka kooxda Fluminense oo kasoo adkaatay kooxda Al Hilaal 2% ay haysato. Ciyaaraha afardhamaadka ayaa dhici doona 8 iyo 9-ka Luulyo. Chelsea ayaa Fluminense kulanka ugu horeeya la ciyaaraysa, halka Paris iyo Real Madrid iyaguna ay isharki doonaan kulan la wada sugaya oo go'aamin doona cidda gaaraysa finalka. Kooxda badisa kulanka Paris iyo Real Madrid ayaa loo saadaaliyay inay tahay kooxda u muuqata kooxda ku guuleysan karta tartankani. Kooxda kubadda cagta ee Bayern ayaa heshiis shakhsi ah la gaartay garabka Liverpool ee Luis Diaz, inkastoo Barcelona ay xiiseynaysa ciyaaryahanka. Diaz ayaa si weyn loola xiriirinayaa inuu ka tagayo Liverpool xagaagan, iyadoo labada kooxood ee Bayern iyo Barcelona ay dalabaad ka gudbiyeen, balse Liverpool ayaa soo diiday dalabkaasi. Isagoo ka hadlay mustaqbalkiisa dhowaan, Diaz waxa uu sheegay telefishinka Winsport ee Colombia: "Weli lama oga waxa dhaca. Waxaan la hadlay maamulka, waxaan ku qanacsanahay meesha aan joogo, waan arki doonnaa waxa dhaca." Si kastaba ahaatee, Liver ma doonayso inay si sahlan ay kaga takhalusto 28 sano jirkan. Xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, Diaz waxa uu dhaliyey 17 gool, waxa uuna sameeyey sideed caawin, taasi oo xilli ciyaareedka oo dhana. Weeraryahanka da'da yar ee Real Madrid Gonzalo Garcia ayaa xagaagan helay xiise ballaaran oo kaga imaanaya kooxo kala duwan oo reer Yuruba, isagoo lagu waramayo inuu helay ku dhowaad 10 dalab oo kala duwan. Sida uu sheegay El Chiringuito TV, 21 sano jirkan ayaa si gaara loola xiriirinayaa kooxaha ka socda Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo kooxo gudaha Isbayn. Dalabaadyada tirada badan ayaa imaanaya kadib bandhigii cajiibka ahaa ee uu ku sameeyey tartanka FIFA Club World Cup-ka ee ka socda Mareykanka. Garcia ayaa dhaliyey goolkii furitaanka kulankii Real Madrid ay 3-2 kaga adkaatay Dortmund wareegga sideedhamaadka, taasi oo ahayd goolkiisii shanaad ee ku lug yeelanayo inta uu socdo kulamada. Inkastoo ay jiraan dalabyo fara badan oo miisaan leh, haddana waxaa la rumaysan yahay in Garcia uu sii joogi doono kooxda Real Madrid xilli ciyaareedka soo socda, isagoo qayb ka noqon doona qorshaha macalimo Alonso. Joogitaanka Gonzalo Garcia ee kooxda ayaa muujinaysa kalsoonida kooxda ay ka leedahay iyo rajada laga qabo in mustaqbal ifayah uu ka samaysto Santiago Bernabeu. Arsenal ayaa xaqiijisay Martin Zubimendi oo ay kala soo wareegtay Real Sociedad, iyadoo ciyaaryahanka qadka dhexe uu sheegay in qaab ciyaareedka Gunners ay soo jiidatay isaga. Heshiiska ayaa aad loo filayay in lagu dhawaaqa Axaddii, iyadoo 26 sano jirkan la filayay muddo bil ah. Arsenal ayaa saxiixa xidiga ku garaacday Real Madrid oo isku dayday inay xidiga soo jiidato. Tababaraha Real Madrid Xabi Alonso ayaa taageero weyn u ahaa xidiga qadka dhexe, kaasi oo kala shaqeeyay Sociedad B. Zubimendi oo xagaagii hore fursad u helay ku biirista Liverpool balse iska diiday ayaa sheegay in qaab ciyaareedka Mikel Arteta uu ku qanciyey inuu kusoo biira Arsenal. "Tani waa tallaabo aad u weyn oo xirfadeyda ah, waan heshiis aan sugayay, waana mid aan doonayay inaan sameeyo. Waxaanan u doortay Arsenal sababo la xiriira qaab ciyaareedka tababaraha oo aan aaminsanahay inay markaasi ugu soo baxayo," ayuu yidhi ciyaaryahankani.
Barcelona iyo Manchester City ayaa ku loolamaya saxiixa ciyaaryahanka daafaca midiga Inter Milan Denzel Dumfries, sida uu qoray La Gazzetta dello Sport. Ilaa iyo Juun 15, Inter waxay ku lifaaqan tahay qandaraaska Dumfries qodob fasaxaya oo 25 milyan lagu fasaxayo lacagtii lagu heshiiyey markii sida lama filaanka loo kordhiyey qandaraaskiisa bishii Noofembar ee lasoo dhaafay. Dumfries ayaa si weyn uga soo iftiimay xilli ciyaareedkii hore, isagoo dhaliyey 11 gool, taasi oo sare u qaaday sumcaddiisa. Si kastaba, qodobka fasaxa wuxuu quseeyaa oo keliya kooxaha ka baxsan Talyaaniga, taasi oo Inter ka dhigaysa mid aan wax badan ka samayn karin haddii koox shisheeye ay lacagtaasi bixiso. Barcelona ayaa weli xiiseynaysa ciyaaryahanka Netherland, isagoo u arkay inuu yahay xalka ay u baahan tahay kadib markii uu ku guuldaraystay saxiixa Nico Williams. Si kastaba, kooxda Katalaanka ayaa ka walwal qabta da'diisa inuu ku fiican yahay nidaamka saddexda daafac. Sidoo kale waxay mudnaanta siinayaan diiwaangelinta goolhayaha da'da yar ee Joan Garcia oo kaga imaaday Espanyol. Dhanka kale, tababaraha kooxda Manchester City Pep Guardiola ayaa si cad u muujiyey xiisaha uu qabo Dumfries, isagoo doonaya inuu ku xoojiyo booska daafaca garbaha. Tani waxay culays saaraysaa kooxda Barcelona, maadaama Manchester City ay tahay koox guulo joogta ah gaarta. Inter ma awoodo inay farageliso saameynta haddii mid ka mida labada kooxood oo Yurub ay bixiyaan 25 milyan ka hor 15-ka Luulyo. Haddii bixiso lacagtaasi, Inter waxay ku qasbanaan tahay inay eegto qorshaheeda suuqa xagaaga. Da'yarka Brazil ee Luis Henrique ayaa loo arkaa beddelka suurtagalka ee Dumfries, hase yeeshee lama hubo inuu buuxin karo kaalinta weyn uu ka baxayo ciyaaryahanka Netherland. Waxaa la filayaa maalmaha soo socda go'aanka madambeysa inuu gaaro mustaqbalka ciyaaryahankani. Benjamin Sesko ayaa u muuqday mid waayi doona u wareegista Arsenal, iyadoo Gunners ay qarka u saaran tahay inay dhammaystirta Victor Gyokeres. Ciyaaryahanka heerka caalamiga ee dalka Slovenia ayaa ku dhowaaday inuu ku biiro Arsenal 12 bilood ka hor tartankii Euro sannada 2024, laakiin waxa uu doortay inuu sii nagaado Bundesligaha kooxda ka dhisan uu saxiixo qandaraas cusub. Kadib markii ay ku fashilmeen ku guuleysiga horyaalka Premier League mar kale, Arsenal ayaa suuqa ugu jirta xoojinta weerarka dhexe. Agaasimaha cusub ee sportiska Arsenal Andrea Berta ayaa u muuqda mid horumar ka sameynaya wadahadaladii uu kula jiray Leipzig, laakiin wax heshiisa lama uusan gaarin. Sida laga soo xigtay The Independent, Arsenal ayaa 10 milyan ka hooseysa qiimaha Leipzig ay ciyaaryahankan ku dooneysay ee dhan 80-ka milyan. Dhinaca kale, heshiiska shaqsiga ee xiddiga ayaa dhibaato ku ahaa kooxda Arsenal. Sidaas daraaddeed, qiimaha Leipzig oo aadka u sarreeya iyo heshiiska shaqsiga ee ciyaaryahankan ayaa keentay in Arsenal ay dareenkeeda u jeediso ciyaaryahan Victor Gyokeres.